Wax badanaan daboolay.
Sax.
Hadda wax walbaan ka hadlaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali. Waxaan ku noolahaa wadanka Jarmalka, qaas ahaan München Gladbach.
Waaya.
Aniga waxaa laygu soo eedeeyey inaan gabar nin qasab ugu daray, xoog 12 da'aad uga dhalnay, rafaadi jirnay, yacni wax oo hadda wax oo qof bini aadana ay ku kacdo waxyaabaha ugu xunaa laygu soo eedeeyey.
Waa garta.
Aniga Leyle Aadan aabbaheed iyadoo la joogtay ka soo carartay, way noo timid, gabadhayday ahayd, waa haystay, wiilkaygay isjeclaadeen, waa laysu diiday, masaafo markahay galeen.
Sax.
Marka kabacdi aabbaheed markuu ogaaday waa diidiyey, wuxuu yiri meher labaadaan rabaa.
Waa garta.
Xirsi Cali Faarax, Allah u naxariisto, isku hooyaan ahayn, iyo walaalkay hadda nool oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaah, Cabdulaahi Tiirax, iyo laba oday oo midna Cisow la dhihi jiray, midna Qaasin Lexkili la dhihi jiray, ayaa afartaasaa ilmihii wadeen, aabbahooday u geeyeen, waana laysku soo nikaaxay.
Sax.
Aroos sharaf leh oo asxaab iyo ehelo intaba ay kasoo qayb galeen oo aad u qiimo badanaan u sameeyey.
Waa garta.
Leyla waxay ahayd gabar sharaf leh, reerkeeda rabta, ninkeeda jecel. Labadii da-aado ugu horreysa way ka dhinteen, iyadoo hal gabar wadata. Wiilkayga iyo iyada iyo halkii gabar waxaan ku daray abtigood oo hadda Sweden jooga oo Etoobiya u socda oo leyn u socda.
Waa garta.
Si safaaradda waxyaabihii laga soo celiyey hadday wax ka helayso ay wax uga hesho.
Sax.
Abtigeedaa gacanta ka qabtay gabadheeda iyadoo wadata, ninkiina gadaal uu ka istaagay. Abtigii markuu iridda istaajiyey, asna gadaal uu ka istaagay.
Waa garta.
Adigu safaaradda waa lagu celceliyey, waxna way uga suurageli waayeen. Gabadha hadda gacanta ka gubatay oo ay leedahay gabadhayda waa layga gubay ayay meesha kusoo dhashay. Samiiro Saadiqaa la yiraah.
Waaya, Samiiro Saadiq intay ku dhashay?
Etoobiya.
Etoobiya ku dhashay.
Haa.
Waaya.
Way soo laabteen iyagoodoo wax soo weyday, Xamaray usoo laabteen, reerkeeday usoo laabteen. Ani markaas wadanka waa kasoo dhoofay.
Waa garta.
Markii lasoo dhoofinayay gabadhan iyadoo 5 jira ayaa aabbaheed naag ku daray.
Waa garta.
Naag Yurub u socotow ku daray. Aniga naagta magaceeda iyo ma aqaano.
Gabadha oo aabaheed ku daraya waa gabadhe?
Waa Leyle Aadan.
Oo Yurub loo soo wadayo iyadoo 5 sano jirto.
Haa.
Waa garta.
Holanay keentay. Aabbaheedaa Caasho Jimcaale la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii reer saas ahaa heesta, walaalay u tag. Caasho waa baadi goobtay, waa soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeday ku hey jirtay.
Okay, aan ku celiyo hal mar. Yacni Caasho, Aacisho gabadhaan Holan ma keenina, gabar kalaa keentay, soo ma?
Naag kalaa keentay.
Magaceeda waa u baahan doonaa. Ku soco, ku soco, ay si ku soco
Naagtiyay Caasha ka soo waday.
Sax.
Ingiriiskay usoo guureen. Ingiriiska ayagoo degan ayaa waxaa jiray wiil Ingiriiska deganaa waa ku noolaay oo walaashay Aamine ay dhashay oo Leylo ku hooyo ku aabba oo curadkoodii ah.
Sax.
Wiilkii waa la waayey.
Sax.
Gabadhaana wax sharciya waa loo waayey.
Oo sharci waa loo waayaba?
Ha, waa loo waayey.
Sabab?
Wallaahi ma aqaan aniga arrintaas, laakiin anigu sidaan warbixinta ku helay, Leyla dhalashadeedii hore ee Ingiriiska ku dhalatay iyo wixii waa la raadiyey, wax waa loo waayey.
Sax.
Caasho iyo aabbaheedaa tashadeen.
Sax.
Aabbaheed wuxuu yiri: Caashooy, maadaama gabadhii hadda teenager ay ku jirto oo noloshii hadda kow u tahay, fagfagna ay bilowday oo guriga lagu celi la'yahay, walaaley, wiilkii kalaa iga dhumaye, tanyey iga dhumina, ma ii keeni kartaa?
Markaas aabeed Soomaaliya joogaa?
Haa, Madiinow nala deganay.
Waa garta.
Caasha gabadhiyay soo waday, Aadanay ballamisay eeraboorka Cisaley. Aadanaa gabadhiisa ka soo watay. Wuxuu kaloo Aadan heystay oo marag iyo markhaati leh oo Leyla Aadan taleefanadeeda ku jiri jiray dukumeentigii dhalashada, isbitaalkii ay ku dhalatay, markay Ingiriiska joogtay, iskooladii iyo wixii ay dhiganaysay. Adigu warqado badanaa Caasho siisay Aadan.
Sax, oo caddayntii inay meesha ku dhalatay wax dhan caddaynaya.
Haa.
Waa garta. Aadan taleefankiisa ku jireen?
Maya, Leyla taleefanadeeday ku jiri jireen.
Okay, Leyla taleefanada ku jiri jireen. Okay, waxaa siinaysa marka Caaishaa siinayso mase?
Caasho Jimcaalaa siisay Aadan.
Aadana siisa. Okay, Aadanna wuxuu siiyey gabadhiisa.
Gabadhiisa warqad ahaan uma siinin, laakiin masawiradii oo taleefanka ay uga soo qaadatayna tustusi jirtay.
Okay, waa garta.
Leyla aabaheed markay kasoo carartay annaga noo timiday, wiilkeedna isguursadeen, naag sharaf leh, ilmaheeday reerkeeda rabta noo dhaqmaysay ahayd. Aniga ayagoo laba caruura lahaan kasoo tegey, Jarmalaan imid, ilmahaygaan u dacwooday. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar.
Waa garta.
Ilmahayga markaan u dacwooday, saddexdoodu waxay yimideen Nairobi.
Carruurtaada saddexdooda Nairobi yimideen, waaya.
Haa.
Waa garta.
Leyla gabar shaqaalaha la joogtay oo xilligan ilmaha dhalaaya ila joogi jirto, hooyo noo aheedoo gabar fiican oo boqorada noo ah. Hooyadaas iyo iyada iyo ilmaheeda afar caruura ay lahayd markaas.
Waa garta. Afar carruur Leyla leh.
Afar caruura iyadoo leh aa wiilkayga iyo labadayda wiil iyo gabadhayda ay soo galeen Nairobi.
Waa garta.
Leylo waa la celi waaye. Aniga ninkaygiyaan rabaa, qaylo buuq. Aniga waxaan iri, hooyoy, lacag ma haayo, kuwaanan hadda lacag kusoo qarash gareeyey inta keenay, weli wax ima suuro gelin, joog, isug. Waa diida. Leylo waa soo dhuumatay iyadoon qofna la tashan ee guriga wax alla wixii yiilay intay soo xaraashtay soo baxday.
Waa garta.
Kenya meel dhexe markay marayso, afar caruura iyo gabadha shaqaalaha ahaydna ay isla socdaan ayaa meel lagu qabtay.
Waa garta. Ku soco, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Way isoo wacday, waxay tiri saasaa jirta. Anigii waa iska cabaaday, waa boodbooday, adigu meelahan deyma ka qaatay, lacag 1500 ahaan u diray.
Waa garta.
Ilmihii iyo iyada iyo gabadhii u shaqaynaysay si nabadahay ku soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Waa garta.
Reerkii intiisi kaley la soo midoobeen.
Waa garta.
Way bixi jirtay, safaaradahay tegi jirtay, howlaheeday qabsan jirtay. Naag la qabo oo sharaf leh oo biil qaadata oo dadkeedii iyo eheladeedii iyo ninkeedii ilmaheedii ku dhex jirtay ahayd.
Sax.
Taas waa taas. Kadibna wixii waa iyaduna wax waa weysay, Saadiqii Samiirana wax waa u waayey, Saabiraa ii soo galay.
Sax. Saabirkii inta la joogo waa no.
Haa, kii yarayd arki jirta.
Ingiriiskii, haa.
Haa.
Sax.
Calaa kulli xaal, arrintu markay meeshaas marayso, waxaan ka hadlaa guryaha la sheegaa iyo gabadha dhimato walaasheenaheed iyo sababtay u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo guryaha dadkan ilmahanu ay sheeganayaan.
Waa garta. Arrintaas maama, sida Ilaahay kula ogyahay, wax walbo meesha ka dhacay si tartiiba u sheeg oo hadda saa u sheegayso, u sharaxaysa.
Horta
Intaas ku wada fahmaan ayaga kala qabsan dooneen. Waay.
Walaashay qof waxay ahayd madaxa looga jiro xanuunsan.
Walaasha tee?
Aamino, gabdhaha gabadhan Leylaa hooyadeed.
Way xanuunsanaad, waaya.
Way xanuunsaneed, aaday u xanuunsatay. Waxaa la dhihi jiray ciddaanaa sixirtay, ciddaanaa yeesho, waa cidda qabeenoo ilmaha u dhashay.
Sax.
Familka dhan waa ogaayeen. Annaga alxamdulilah alshukru lilah waxaan nahay famil markii la tiriyo 1000 qofood kor u dhaafayo.
Reer Jimcaal oo dhan.
Reer Jimcaale iyo reer Xadiyoodaana la kala yiraa annaga.
Waaya, laba bahood, waa garta.
Hooyaday dad gaarahay dhashay, aabbahayna way u ilmo dhashay.
Waa garta.
Marka saasaan waxaan ku noqonaynaa reer Xadiyood iyo reer Jimcaale.
Waa garta.
Marka gabadhan maadaama ay xanuunsatay, waxaa loo geeyay mataanteeda oo Towfiiq degan.
Waa garta. Markay Aamina xanuunsatay, gabadhan hooyada markay xanuunsatay, Ayada mataanteeda oo Tawfiiq degan, macnaha mataanteeda waa Caasho, sax?
Waa Caasho, haa.
Okay, si dadku ay si fiican ugu fahmaan, Caasho oo Tawfiiq degan ayaa loo geeyay ayadoo xanuunsan, waaya.
Caashaa meesha ku quraan saari jirtay oo hey jirtay.
Waa garta, markaas way xanuunsan tahay, waaye.
Waxaa la deganaay laba gabdhood oo hadda mid Sweden ay joogto, midna ay Ingiriiska joogto, oo adeerkeen Nuur Cali Caraale uu dhalay.
In la helana way fiican tahay kuwaasna, si macnaha warka ay u bayaan.
Waa la helaa, waa la helaa, waa joogaan.
Waaya.
Walaashay iyadoo madaxa looga jiro say u joogto, marmar isku darsamaysa, marmarna qof fiican noqonaysa ayay xaafadda la joogi jirtay. Markay qof fiican noqoto waxay leedahay ilmihii iyo hooyo iyo dadkii aan aadaa. Madiinay soo aadi jirtay, way soco jirtay. Markii la qabtana waa la hey jiray. Haddii Madiine lagu qabtana Madiina lagu celi jiray.
Okay, yani marka dambe xaaladeeda qof lala socday noqoto, qof caadi isu bixi karta ma noqonba marka dambe.
Haa, laakiin marmar keligeedaa soconee meeshii lagu qabto, haddii Madiino markay timaado xanuunku uu ku saa'ido, meeshaa lagu hey jiray.
Waa garta.
Haddii kale, haddii Tawfiiq lagu qabtana Caashaa hey jirta oo ma soo day jirin.
Waa garta.
Maanta waxay dhahday xanuuna i haayo, baabasiiraa si xun ii haayo, aadaan u xanuunsanahay, Caashoy dhakhtaraan aadaa.
Keligeeday baxda marka.
Gabdhaha adeerkay, Caasha markaas umulay ahayd, umul.
Caasha markaas waa gabadha markay xanuunsan tahay, Caasha waa umul, ilmay dhashay.
Waa umul.
Waa garta.
Waxay ku tiri gabdhaha adeer dhalan kuu raadinahay, abbaayoy sug, gabdhihii way maqan yihiin, suuqyaday kala jiraane. Waayahay tiri Aamino, wax guriga joogjoogahay iska dhigtay, Caasho way ka dhuumatay.
Sax, way ka dhumatay, isbitaalkii u aragto xanuun baa hayay.
Haa.
Waa garta.
Caasho maalintii way ogaatay inay Aamina baxday. Gabdhihii yaa yimid adeerkeen dhalay, waxay tiri Aamina waa baxday, laakiin waxaan u malaynaa dhakhtarna waa sheegaysa inay Madiine aade. Adigu Aamino waa la waayey. Caasho waa soo baxday, Madiinay noogu timiday, way noo sheegtay, waxay tiri gabadhi waa weysanahay.
Okay, adiga markaas Madiina degan tahay, Caaishana Tawfiiqay degan tahay, gabadhina isbitaal bay aaday. Isbitaalka ma noo sheegi kartaa nooc intuu ku yili, ma xasuustaa?
Maya, anu ma sheegi kara isbitaalka meeshuu ku yiile.
Sax, kolleyto haddii Tawfiiq deganeed, isbitaal ayaan baa ku dheganaa oo meeshaanka dhuxusha u dhowaa, aan xasuustaa waagi hore ka hadlaya.
Koley Xaafadahaasou ahaa, dhinacyadaasou ahaay isbitaalku.
Isbitaal oo tolku leeyahay jiro Weyn oo leeyahay isbitaal ayaan oo adeerkii ku dhintay xataa.
Cali Kamiin.
Ku soco.
Maya, Cali Kamiin inuu ahaayaan jeclahay.
Waaya.
Caasha way noo timid, aniga iyo hooyo iyo gabar dhimatay oo gabdhahan hadda TikTok ka qayqayliya hooyadoodoo Faadumo Jimcaale la dhahayay, afarteennaa israacnay.
Adiga, Caaisha, gabadha, gabdhaha hadda kale ee ilmaha oo dora TikTok joogo oo hadda isku kacsantihiin oo habar idil eh, soo maha, ayaan sama eh?
Haa.
Hooyadood waxaa la yidhaha ayada magaceed Faadumo Jimcaale.
Faadumo Jimcaale, Allah u naxariisto, way dhimatay walaashay.
Allah u naxariisto, haa. Faadumo Jimcaale iyo adiga, saddex gabdhood oo walaalaatiin.
Iyo hooyo.
Iyo hooyo waa noosha markaas?
Haa.
Maasha Allah, waa garta.
Waa israacnay, Aamine waa raadinay, waa weynay. Anay hooyay Faadimo waa iska soo noqonay. Hooyo waa beer wax dhalay, gabadha xanuunna way ku ogeed, ma fahanta?
Sax.
Hooyo waa hurdi weysay, way joogi weysay. Ilaaha iga markhaatiya, waxay dhihi jirtay caloosha intay mare ku xirato, caloosha dhanaa ibabanaysa, isma celi karo. Maalintii dambe hooyo keligeedaa baxday, anigay Faadumo waa naga tagtay, Caashay Towfiiq ugu tagtay. Caashe iyo waxay u tageen nin yiriyey, nin dhakhtara ah, wuxuu ugu yiri naag murusadaa aan soo duugay oo dhimatay.
Waa gartay.
Naagti waa yaabeenoo waxay dhaheen dhakhtarkaas noo geeyo. Dhakhtarkiioo u geeyey, wiil abgaalahow ahaay. Dhakhtarkii wuxuu tusay masawiradii uu ka qaaday iyo dharkii uu ka bixiyey.
Waa garta. Taariikhdu waa xilmee ungu sanadkeed noqon kartaa?
Walaahi waxaana sixi karin inay 91-kii ahayd iyo inay 92-dii ahayd.
Waa xilligii kala guurka oo cadaabtu socotay.
Cadaabti socotay oo qofku hadduu dhinto jidka ku dhammaanayo oo baabuurta dul maraayaan oo dadku raadraacaysan lahayn.
Oo waddanka qabta ay dhacdo, meel walba ay saas la isku boobayo.
Haa.
Dowladda markaas way baxda, dalka way ka baxda, sax?
Laa ilaaha illa Allah, kala boob iyo hababa'aa socoto.
Waa garta.
Ninkii markuu wixii tusay Caasho iyo hooyo meeshay baroor ka bilaabeen, ninkii dhakhtarka ahay wuu waday, meeshuu kusoo duugow tusay.
Sax.
Waa soo baxeen, ani gurigayga laamigo ku yaalaa, anoo yaaban oo hooyo baxday oo bannaanka taagan oo meelaan hooyo u raadiyala oo bannaankaba iska taagan. Aa Caasho iyo hooyo bas ku jira agtayda soo mareen.
Sax.
Maalin taariikh lahay ahayd, ma iloobin weli, dhawaaqaas dhegtayda waa ka yeeraa.
Sax.
Caashaa madaxa kala soo baxda baski intay ii jeeda.
Sax.
Bishaarooy, Aamina waa dhimata.
Waa garta.
Waa orday, baski dhinaciisaan ku orday, jidcadaha gurigayaan tegay, ayaguna baskiyay ka degeen, meeshiyaan iskugu nimid, meeshiyaan isku barooranay, tacsiyaa loo dhigay. Tacsideeda waxaa lagu dhigay Towfiiq, maya, istaakfirullah, Huriwaay guri ku yaala oo walaasheen naga weyn ay lahayd oo Sareede Cali la yiraahdo, meeshaasaan iskugu tagnoon tacsi ugu dhignay oon ugu duceynay.
Waa garta.
Gabadhaas saasay ku dhimata horta.
Waa garta. Gabadhaas hanti ma lahayd marka iyo hantideeda iyo arrimaheeda tuunka arrintaas kale ku soco.
Aniga waxaan ogahay oon maqli jiray, anigu waxaan arki jiray Aamino inay dahab waaweyn oo beauty case, geed weyn oo qunfulan oo boorsooyinkan oo safarada iyo loo qaato amba gabdhuhu ay make upka iyo ku qaataan oo waaweyna u yiilay, inuu dahab uga buuxi jiraan oga.
Sax.
Waxaan maqli
Guryo iyo hanti kaloo raasamaala ma lahayd iyo beeray Wax?
Haa.
Sax.
Guri waxay lahayd laba dabaqa oo aan u malaynayo inuu ahay 40 ber 40.
Koronta kuwarad waa 40, waa 40 lagu dhufta 40, saasuu fahmaya Talyaaniga, anaa idin baraye.
Haa.
Okay, waaya.
40 lagu dhuftay 40 oo ku yaala Madiina Xoosh markii laga yimaado jidcadaha, nin la dhihi jiray Ibraahim Afgooye oo dudublaa jidcadda meelow saartay ayay ku yiilay gurigeedu.
Okay, waa Xoosh, waa laamiga Xoosh meesha kasoo leexdo, guryaha saraha dhedheerka dabaqyada.
Haa.
Marka dowladda u badneed oo odaga Xoosh ay deganaa, waaya.
Haa.
Sax.
Meeshaasay gurigaas ku lahayd, iyadaa lahayd. Waxaa maqli jiray dahabkeedii iyo wixii hanti ay lahayd. Ninkii markaas aabahood ilmahan wuu furay oo markay jirato wuu furay.
Waa garta.
Ninkiyaa haysta.
Waa garta.
Annaga waxba uma raaca jirin gabadheennii haddaan weynay, waxna sii qof tiri ma jirto, qof dib ula hadasho ma jirto.
No.
Asagaa markii dambe yimid, dukumentiga gurigaas waxaa hayay hooyaday.
Hooyadaaba hayse?
Haa.
Waa garta.
Waa u yimiday, wuxuu dhahay
Dukumentigaada aan dukumentiga Aamina ee guriga dabaqa waxaa haysatay hooye, Aamina hooyadeed baa hayso, adiga hooyadaa ah.
Haa.
Waaya.
Wuxuu ku yiri hooyo dukumentiga shalay.
Eedda, wax yar, dukumentiga magaca ku qoran ma walaashaaba ku qorneed mise ninka qabaa ku qornaa?
Aamine Jimcaale Caliyaa ku qorneed.
Ha, ayadaa iska leed hantida, hantideeda waa ku soco. Waaya maama, muud baa gashay, ku soco. Sugaan kaa soo saaray muudkii, waa ka soo baxday muudka iska meesha oo hoose muudka iska qaad oo samaacadda eh, sugya. Okay, war mii maqashin, mii maqashaa ninka le Naasir Cigow? Naasir Okay, maamada muud bay gashay, teleefon bay ku hadlaysaa no.
Waa ku maqlaa saaxiib, waa ku maqlaa.
Mii maqashiin?
Maama, mii maqashaa? Haddaan ku maqlaa. Teleefonka iska ilaali, teleefon ha qabanin, iska ku jar si inta kiiska ku dhamaanay. Ku soco.
Maadaama shala uu kalgacayl guriga ugu qoray, hooyaday qof iska waayeeloo iska miskiin ay ahayd, qof dhib badan ma ahayn. Wuxuu ka codsaday guriga inuu isagu leeyahay, hantidii kale ay ka dhammaatay, uusan waxaysan, ilmihiiyo iska rafaadsan ou haayo. Wuxuu u sheegay.
Sax, muud baa gasha maama, muud baa galaysaa, teleefon baad ku waalaysay, teleefonka ka joojiya bilaahi calaykum. Dadkani maxaa ka sii ayaga? Ha maama, teleefon ha qabanin, ku soco hadda, ku soco, ku soo celi.
Ilmahayga waxa
Hadda taleefon baa ku wereeriseen, wax dhintay baa tiini. Maxay yihiin dad soo wacaya? Maamada xogta si loo ogaado waa noo jeedina, wicitaanka ka joojiya. Dadka ku soo wacay waa dad koley tabku oo meesha live ka daawanaya waay. Ku soco.
Kuris geel aan uga dhigaahow dhahay cuntada saliidda lagu dallacaayo.
Waa garta.
Kuriskuna waxaa waaye qofka hadduu ka bato kuriska geela wuxuu ku sababaa inuu xididada fariisiiyo. Hooyaday waa u calool jileecday. Waxaa la joognay aniga, Faadumo, Caasho, waa badnayn, Sareedo, Muraayo, Xaawo, waa la badnaay. Aadan gacantiisaa lagu wareejiyey. Wuxuu noogu sheekeeyey shanta Aamina dhashay nusboos ayaga magacoodahaan u qoraa ku qoraa, inta kaleetana nololaan ku samaysanahoo waa ku baahi baxa. Aadan dhulkii wuu gatay, wuxuu keenay lacag uu leeyahay maadaama hooyadu ay gabadheeda dhaxal ku leedahay.
Waa garta.
Hooyay, dhaxalkaagii waa kanahaa, anigu intaasay la ekeed ma dhihi karo. Hooyaday dhaxalkeeday qaadatay. Aadan ilmihiisa uu haystay, nusbooskii uu ilmaha u ballan qaaday ma uusan siinin, howlihiisa kalow iska qabsaday. Taasu kaasou ahaay.
Waa garta.
Aadan waxay dhul isla gateen ninka aniga i qabay.
Ninka adiga ku qabay ay dhul isla gateen?
Haa.
Waa garta. Oo ilmahadaa hadda dhalay oo Saadiq iyo dhal aabood?
Haa.
Waa garta.
Madiinow ku yiil. Markii dagaaladu dhaceen ee wax walba xirmeen ee noloshii soo gaagaabatay, Aadan wuxuu yidhi dhulkaygii inaan gataan rabaa.
Sax, aadana dhahay oo yarka waaya, waa fahmay, ku soco.
Aadan waa ilmahan aabbahood.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, Leyla Aadan iyo.
Haa. Aadan dhulkiisi wuu gatay, wuxuu ka gatay nin daris ilaa hadda aan nahayoo Siidow la yiraahdo.
Kow.
Annagana dhulkeenna ilaa hadda waa noo yaalaa.
Labo oo waaya, waa garta.
Ee guriga Howlwadaag ee baryahan aan sheekadiisa maqlayay ee ciddu markii horeeto ay deganaa jireen intaan Madiino loo soo guurin. Wuxuu ka gatay niman Mareexaana oo Nuur Bidaar, qofkii taqaana taqaana, immigrationka Soomaaliya ninkii haysa jira.
Waa garta, waa la heli karaaye, familkiisaaba joogeen.
Haa, cidahaasuu ka gatay, Aadanaa gatay.
Waa garta.
Ayagu hadda waxay ku doodayaan guriga Howlwadaag xataa waa naga maqan yahay.
Waa garta.
Gurigan Madiino wuxuu ka gatay nin hadda dhintay oo Gaywarow la yiraahdo oo Madiine caanka ahoo hanti badan ku leh.
Qabiilkiisa?
Ma aqaano, koley Jareerow ahay.
Waa garta, Geybarow oo fanaankii maaha laakiin ya saan u malaynaya.
Maya. Maya, fanaankii ma aha, nin reer Switzerland oo qurba joogaho ahayo hanti badan wadanka ku leh.
Waaya, Geybarow.
Aniga Naynaastaas bisaan ku aqaanaa.
Waaya. Waaba la soo helayaa guriga hadda haddii la tagaa la soo helayaaba qofka mogta.
Gaywarow Madiina haddaa tagtid qof kastaa kuu sheegaya.
Okay, maagi taleefanka usoo dhawow.
Ma Bishaare, waxaan rabaa inaan weydiiyey, Aadan markuu gadanaya dukumentiga asaga kuma qornayn, soo maahan?
Ya.
Ha, macnaha Aadan markuu guriga gadanaya maamada way dhimatay, maamadaana dukumenti ku qorneed, asagaana gata, soo maahan?
Asagaana gatay, goobjoogaan u ahay.
Xaaskiisa ku qoreed magaceeda.
14-ka iyo 100-kan u mari karaa.
Ah, ku soco, ku soco.
Meeqa kusoo dhawow.
Waa igu tallaahi, Aadan intaas guri oon sheegaya asagaa gacantiisa ku gatay.
Okay, waaya.
Mid Mareexaan oo ka gatay. Mid Siidoobaa jooga.
Waaya, ku soco.
Ninka Gaywarow aan idin leeyahay oo guriga uu ka gatay wuu dhintay.
Waa garta.
Laakiin dad badan oo ka tego reer Gaywarow waa la yaqaanaa oo dad hantiilayaal oo ay Madiinay degan yihiin. Laakiin Siidow waxaa la dhahaa Siidow Macalin Hebel aa la dhahaa, magaciisa waa iga maqan yahay. Waa nool yahay, waa joogaa gurigeenna, garaash weyn oo wax lagu soo sameeyo gurigeenna iyo asagu waa sii kala jeedaan.
Waa garta.
Ayuu leeyahay oo Aadan ka gatay.
Waaya.
Caasho Jimcaale qof la jecel yahay oo dadka waaridka walaalka Caasho iyadoo yaray waxay ahayd yacni Cidda dhan hormuud u ahayd. Walaalaheen annaga waa naga wada waaweyn yihiin, amba kuwa hooyadeen dhashay amba kuwa aabbaheen dhalay.
Waa garta. Caasha Da'da dhexa waa dhexda ku jirtaa?
Aabbaheena. Maya. Caasho iyo anigu waa ugu yarnahay, iyo Aamino familkan ugu yarnahay.
Saddexdiin, okay. Inta kale waa idinka waaweynaayeen waaye.
Inta kale waa
Faadumo Israad iyaa idinka weynaayeen?
Yah.
Faadumo iyaa idinka weynaayeen, soo ma?
Dadkaasoo dhan Faadumo keliyahan isku aabbe ahaynoo curadka hooyada iyo aabbahay ahayd, laakiin boqolaal kaloo naga waaweyn oo reer Cali Mire Caalin iyo reer Faarax Jiis iyo dad badanaa naga waaweyn. Oo walaalahayna waa reer Ugaas, waa reer Muumin, annagana reer Ugaasaanaha, cid Xabad iyo Barow la yidhaahaana.
Maasha Allah.
Marka
Faarax Jiiska laakiin soo maa ninkii oo caankaayo Israafiil?
Ma aqaana anigu, laakiin walaalahay reer Faarax.
Ka soco. Dhib ma laha. Ka soco su-aasha, ku socdo topic-aada ku soco.
Ma Bishaare, hal mar waxaa meesha saan rabaa inaan hal su'aal ka weydiiyo. Adoo mahadsanayso.
Intaana su-aalaha la gaarin horta ha dhamaysato su-aalahan intaan la gaarin.
Haye.
Ayada waxaad ha dhamaysato, sax, su-aalaha iyo waxaas dib u dhigaa.
Caasha ka sheekeynaya.
Ku soco maama, taariikhda ka sheekeynaysa ku socdi.
Caasho horta sagaashan
Meel fiican baa ka haysaa, si fiican wad, si fiican wad.
Caasho 93-dii ay waddanka ka soo baxday.
Ku soco. Waa garta.
Iyadoo gabar yara oo ilmo yaryar wadato oo wadankii lagu kala qaxa, Caasho waa soo qaxday. Waxay joogi jirtay Etoobiya, mar waxay joogi jirtay Jabuuti. Qof soo jabhadaysay, soo dhibtootay, hadba meel soo gelaysay ahayd. Kadibna Caasho saasay Yurub ku soo gashay.
93-dii soo gashay?
Haa.
Okay.
Iyadoo soo jabhadaysay, muddo badan Afrika joogta.
Okay, ay soo gashay, keligeed ay soo gashay marka base qofaa la soo galay? Yaa la socday?
Ilmaheeda iyo ninkeeda.
Bis?
Haa.
Intay ku sugan tahay markaas gabadha ee la yidhaahdo Aamina?
Aamina waa dhimatay 92-dii dhimatay.
May, waxaan ka wadaa Leyla markaas intay ku sugan tahay?
Leyla Xamar Madiino, guriga aabaheeday joogtaa.
Waaye.
Macnaha waxaan rabaa, markii maamada ay soo noqonaysa Leyla waa wadata, soo maahan? London markay ku dhalatay kadib maamadaa soo kaxaysa, Muqdisho keentay, soo maahan?
Maamadu waa teehe, maamooyinka waa
Maamadii dhashay macnaha.
Maamadii dhashay Leyla iyadoo weli umuul ku jirta, eeraboorka Aadan Caddaa laga soo dejiyey Leyla oo dambiilshii ilmaha lagu qaato ugu jirta.
Yaa wada marka? Hooyadeedaa wada, soo maahan?
Hooyadeed Aamine Jimcaale Caliyaa waday. Waxaa eeraboorka ugu tagnay aniga, walaalkay dhintaa jiro, Cumar Jimcaale Cali la dhihi jiray, naynaas weynow lahay, Cumar Shaydaana la dhihi jiray.
Waa okay.
Hor u soco habar, waa fiicanta, si fiican wad.
Haa, annaga eeraboorka ugu tagnoo kasoo qaadnayoo gabadheeda Aamina markay dhimanaysay 4 sano meelahaas way jirta, markii la qaadayana 5 jiray ahayd.
Okay, waa garta.
Oo aabaheed uu naagta ku daraayay.
Waa garta.
Marka Caasho waxaa la yidhi baasabooray kusoo baxday Aaminood. Caasho baasaboor Aaminood hadday kusoo baxday, miyay soo jabhaday lahayd?
Waa maya.
Caasho meel guryo aadan ku gataysan ogeyn. Caasho waxay ahayd gabar tolku jecel yahay. Aabbaheen annaga 20 sano ka badan oo sariir saarnaay.
Waa garta.
Wiilal badanaa nala dhashay, gabdho badanaa nala dhashay. Caasho keliya aa aabbe iyadoo yar oo garab yara qaadi jirtay, ximbaari jirtay, saxarada iyo waxa ka nadiifi jirtay, hey jirtay. Tolkeennoo dhan way ogyihiin, waa loogu duceeyo, ilaa haddaa loogu abaal sheegtaa Caasho. Gabar waxay ahayd markay Yurub soo gashay ehelkeedoo dhan taakulaysa, hooyadeedka warqabta, walaalaheedka warqabta, qof qof uga warqabta.
Waa garta.
Weligeed iyo allaheed lagama sheegin Caasho Jimcaalaa qof saan tiri, qof kan yeeshay, walaasheed dishay, walaasheed saan yeeshay. Nagamana suurtowdo qof nagamida inuu qof kale qalad u geysto.
Waa garta.
Dad isjecel, isla soo koray, aan kala maqnayn, is ogaana.
Waa garta.
Qalad yar hadday gashana kulligeen fartaan ku wada fiiqaynaa. Marka arrintu saasay ahayd. Wixii kaloo lay weydiinaa diyaaran u ah.
Okay, waa mahadsantaa. Su-aalaha anaa ku weydiin doono. Su-aasha koowaad oo badanaa tuunka dhalisay waxaa weeye gabadhan in Africa lagu soo celiyo markay dhimanaysa Aamino, markay dhimanaysa Aamino gabadheeda Ayadoo 3 bilood jirta Soomaaliya joogtay. Kadib yaa go'aansaday inuu qurbaha keeno? Ma waxaa go'aansatay Caasha mase aabaheed?
Aabaheed. Liigooni, markaa su-aasha i weydiiso iga sug jawaabta.
Haye. Sida.
Aabaheedaa go'aansaday. Annaga reer xadiyoodaa nala yiraa, qof ogeed naguma jirto.
Waa garta.
Aabaheedaa go'aansaday, naagaanan oqoonin u dhiibtay. Naagta waxaa laga yaabaa Caasha inay taqaano, sababtoo ah gabadha iyadaa kasoo waday. Aabaheedaa lambarada kale siiyey, yiri naagtaasaa gabadhi haysa. Caasha saasay naagtaas uga soo waday. Waa kaasaha.
Okay, waayahay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo. Su-aasha labaad la rabo horta arrinka hantida waad caddayso, waxaad tidhi kitaabna waa u marayaa, caddaymana waa haynaa, dadka laga gata waa joogaan. Inaana wax Ha, ku soco.
Hal midaan kuugu daraa. Waxay dhaheen reer Cabduqaadiraa dhul naga haysta.
Waxaa dhahay ilmahan hadda uu dhalay ninka la Aadan.
Haa.
Ku soco.
Aabbahood mar dhowow dhintay, iyadoo 8 iyo 9 da'aad lahow dhintay. Iyadoo Xamar dowladdii soo hagaagtay oo maxkamada jiraan uu dhintay.
Arrinka aan rabno, meeqa carruur ay haysata markuu dhimanayay aabaheed?
Horta reer Madiino ayaa sheegi doona, laakiin waxaan ogahay sideed amba sagaal inay, sideed amba sagaal inay, sideed amba sagaal inay uusan dhihin ciddaanaa wax iga haysata, uusan nagu soo eedaynin. Miyay hadda nagu eedaynayaan? Hadday nagu eedaynayaanse, maxaa social media keenay? May dacwo iyo maxkamadaha nala tagaan?
Oo ay sharciga caadiga iyo cadaaladda dowladnimada nagula aan ku kala baxno dheh.
Haa, midda kaleeto, gabar yar oo aabbahood oo guursadaa jirto oo ina adeertood ah, aabbihiisay la ilma adeer ahayd, iyadoo yarow guursaday. Ayagaa ka waaweyn, ma fahante?
Waa garta.
Gabadhi yareed ee aabbahood oo guursaday ee u ilmo dhasho, ilmo tiro badan u dhashay, maalin kasta sanad iyo saa'id waxaa loo sii waday ciddii ayaga ahayd.
Oo iska fahanka indhay afka dubnaa.
Haa.
Waa garta, Arsenal, waa garta.
Wax markay ka soo waayeen, hadda annagaa nagula soo jeesta, soo maaha?
Oo marka hore reer Aadan dhexdooda dagaal ka dhexeeyay oo isku haysto hanti.
Sanad iyo bar.
Okay, sanadii bar ayagaa isku haysteen dhaxal.
Haa.
Okay.
Marka aniga waxaan diyaar u ahay haddii wax nagula sheegto inaan garbaxo cadaaladda, inaan isla tagno. Wixii nagula sheegtay hadday yeeshaanna aan siino, haddaysan yeelanna ay bannaanka naga maraan.
Kalsooni waa ku qabtiin hay-adaha garsoorka dalka iyo wax walba inaad ku kala baxdiin oo
Meel kasta, meel kasta, meel kasta. Dad waxaa maqlaya dhahaya Bishaara Jarmal waa ka cararay, Jarmal waa ka cararay. Muushin galaad baa qaandeganaha, adreskaygaan dhiibaa qof
Ha dhiibin, ha dhiibin, intaa ka dhiibin, intaa ka sheegin.
Qof alla qofkii ii baahan waa dhiibaa hadda, laakiin qofkii ii baahanaan siinaa, ma fahante?
Okay, ha, waa garta.
Haddii Xamar la yiraahdana waxaan keeni karaa Xamar oo hadda inuu cod dhiibe iga diiday. Nin Madiine caan ka ahaayo maalinta ay ismeher nikaax boobayeen ee raacay. Faransiiskow ku nool yahay.
Waa garta.
Maalintay maxkamad noqoto wuxuu yiri anoo taagan diyaaraan ah, amba Xamar ha noqoto amba Jarmal ha noqoto, meel alla meeshay noqoto, inaan Leyle iyo Saadiqoo isxadaaya aan kaalmeeyey, baabuurkaan ku qaaday, gurigii aan ku dejiyey, shiiqi aan u keenoo nikaaxay, waxaasoo dhan anaa miiska soo saaraa.
Waa joogyaaba hadda, ma Faransiisu degan yahay?
Faransiiskow degan yahay, xaadir waay.
Waa garta, okay, waaya.
Gabadhan annaga gabar noo fiican ay ahayd, shaydaankan hadda uu qaaday, dadaa balaayo u sheegay, boolo xoofteeyaa la yiri, fuustooyin riic waxbaa heleehe. Habaryarteed hadday wax ka rabto waxay ahayd inaysan burush xaar la qaadanin.
Waa garta.
Waaridkeedaan nahay, eelkeediiyaan nahay, ilmay noo dhashay, waa garab sii lahayn tartiib, waxayna annagaa xaal xaalsa lahayn.
Waa garta, oo wixiina aad qaab familia ku dhamaysatiin.
Haa. Laakiin
Ma jirtaa, hal arrin baa jirta, ma jirtaa gabadhan in damac qurbaha maadaama ay ku dhalatay Ingiriiska? Horta arrintaas saka kuma jiro, soo ma in Ingiriis ku dhalatay?
Ma ku jiro shaki gabadhan damac qurbaha inuu haayay anaaba kuu sheega.
Damac Qurbaha maadaama uu hayay, adiga iyo gabdhihiina kale ma ka tashateen oo go'aan ma ku gaarteen gabadha maadaama hadda kahor aad soo ayadoo yar laga soo celiyey in lagu celiyo go'aankaas ay hadda yani ay tiraa meeshaas dee Afrika joogtaa, dee nolosha annaga aan haysano oo kale oo qurbaha ay u baahan tahay, aniga waa dareemi karaa mugta. Ma ku fakarteenoo Caasha ma ka go'an tahay inay gabadhaas ay furdaamisay garab ku siiso?
Taas liigooni Caashaa ka jawaabaya, laakiin aniga midda aan kaaga jawaaba waxaa waaye gabadhan inuu damac qurbaha weligeed ku jiro. Markaan Etoobiya geynayay maxaan u geeyey?
Ah, waxaa rabtay inaad meesha ka wadaa rabtay adiga shakhsiyan oo gooni u wadid.
Maya, aniga markii Kenya ay yimideen ilmahaygan shaqsiyan u wato, iyada dacwo uma geli karin.
Waa sax.
Iyada laakiin safaaradahay tegayso, iyadaa nolosheeda wax u raadsanaysa, waana ku ogaay. Itoobiyana saasoo kaleeto waa ku ogaayo, anaa geeyo inay wax raadsato, hadday wax helayso ay raadsataan raalli ku ahay.
Waa garta.
Waxay dhahday Bishaaro waxaa soo dhoofiyey walaasheed, anna waa isoo tarxisha, walaasheedna waa dhoofis.
Waa garta.
Ani walaashay ima dhoofin, shaqana iguma lahayn, miday isxaan iigu suubisay, khayr Allaha siiyo walaashay. Markaan aniga ilmaha kasoo tegey ilaa dowladda Jarmalka ay wax ii bilowdo, ilmaha way ii biilays, way ii hayse.
Sax, ilaa aad macnaha adigu meel ka fadhiisato oo wax kugu isugu kaa tusaan.
Haa.
Su-aasha ay dadku badanaa dhibaatada keentay oo Caashana
Aniga ninkayga isoo dhoofiye, ninkayga ayaa isoo dhoofiyey.
Adiga ninkaada waa aniga waa indhayga ku arkaan, waa aqaanaa, waana ogahay. Saa ku timid waa ogahay, Magaalada wada joogi jirna mogtaa.
Adiga waa ogtahay. Joogno.
I know you, adiga waa ku ogahay qaabka ku timid oo dhan waa aqaanaa, adiga iyo wiilkaadaba magaalada wada joogi jirnay, tad halkan ku wada ceshayana. Laakiin su-aasha tuunka dhalisay ee Caaishana hadda inaa hel ay muhiim tahay oo inaa hadda wacay noqon doontaa, Caaisha markii idaacadda oo Ridwaan wareystay maxay u inkirtay, ay u tiri gabadhan ma aqaaxiyatay, qurbo kuma dhalan? Arrinkaas waa arrinka kiciyey, maxaa ku kalifay?
Horta waxa ku kalifa iyadaa ka hadlaysa oo af jooga looma adeegaa la yiri. Aniga arrintaas inaan dhaho qof hadda aan joogin saasaa ku kalifta waa qalad.
Waa sax, waa run.
Oo Caasha inay ka aamustayba xaq u heli karta, ma fahamta?
Sax.
Laakiin adigu uun maadaama kadis looga dhiga, waxaan isleeyahay walaashay iidana kadis kaley ka dhigto, waa iska tuurtay.
Waa garta.
Leylana qof xumaan u qabtoo nagamida ma jirto. Familka dhan gabar la jecel yahay ahayd. Xoogaa shaydaamahaasaa waayadan ku kacay, shaydaamaha Allaha ka soo celiyo gabadhaydii. Hadday Yurub gelayso iyo hadday ilmaheedii u noqonaysaba, qof maanta xumaan u qabta ma jirto.
Waa garta.
Haddii gabadhan xoog lagu guursaday oo xoog looga ilmo dhalay oo waxay sheegaysa ay run tahay, 12 da'aad aabaheedoo nool xoog ma looga dhali karaa? Abtiyaalkeedoo nool, anigu adeeradeed ma aqaanay, aabaheed iyo walaalaheed oo dad waaweyna aa Xamar nala deganaay. Aabaheed waxaa u lima dhalay Majeerteen, Habargidir, Mursade, Isaaq, adduunyoo dhanaa wax u dhalay.
Oo kaale aabeed ilmo tiro badan oo bahyaal kala duwan uu leeyahay.
Adduunyo dad tiro badan uu dhalay.
Waa garta.
Dadkiyo waaweynaa joogee gabar xoog lagu haysto, xataa ehelku ma ka hadlayaan miya? Aniga ma afduumaan ahay? Ma bini aadan ebadkeeya Allahay reer Madiina waa yaqaanin ee quraanshada xataa marka biif baafta lagu buufinaa waa ka cabsanaya.
Waa garta. Horta shaanshabaad u egtaa, waa run, beel noo rabe ku soco.
Weligay ciji qof ma gaarsiino.
Waa garta.
Aniga ilmahayga waxaa la yiraahdaa odagayga Cabduqaadir Maxamed Cali Axmed bin Laxjiyaa la yiraahdaa. Waa nin Yemeniya, waa nin Xadrami ah, waa nin Laxji ah. Ayeeyadiis aabihiis dhasho waa Mareexaan, ayeeyadiis hooyadiis dhashana waa Bagadi.
Waa garta.
Waa reer hebel, waa saan, waa jareer, waa kan jareer haddou yahay iyo haddou jinni yahay iyo haddou aabihiis wase yahay.
Anaa arkay ninkaa shalay aan u sheegaba Maama Bishaaro.
Naag Murusado ugu qurxoon Naagta Murusado ugu qurxoonaan ahay, anaana ku guursaday.
Ninkeeda anaa aqaanaa ku dhaa waa Carab. Wallah. Adkaatay oo fogaatay reer Ugaas ismadiisi waaye.
Haa, anaa ku guursaday. Jinni iyo jaan wuxuu yahay Murusade figdish.
Okay, waa anaa idin wasii tiri wallah.
Waxa ka hadlaya marka oo odagaan xunka ahoo afka ballaaran ahoo oo maxaa la dhahay magaciisi, midkaan urgaala maxuu ahay magaciisi?
Reerkan kale ee Qabshaxsaday ay dhahaan.
Qabshaxsade, qabshaxsade, muro qaramaa meesha lagu qaybsaa.
Miskiin muro qaro waryaa Qabshaxsade magac waxaa u yeelay Qabshaxsade ina Sheekh Cali Dhuxulow iyo waxaa magac u yeelay odagan kale.